Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, iyadoo lagu jiro 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna dadku la tartamayaan xilliga oo gabaabsiya, maalmo koobanna ka harsan tahay maalintii ugu farxadda badnayd muslimiinta ee Ciid Alfitr Almubaarak. Goobaha lagu iibiyo dharka ee loo yaqaano bacadlayaasha ayaa ah kuwo xilligan aad u camiran, soona bandhigay alaabtii iidda.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad aan ugu mahadinaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo joogaan in ay rabaantanu ay tahay rabaan aad iyo aad uga wanaagsan 100%, kuna soo beegantay wakhti wacan oo ay barwaaqo tahay oo dhulka uu wada nabad yahay. Ganacsigu sanadkan wuu wacan yahay 100%, aad iyo aad buu wacan yahay. Ganacsigu laba dhinac waa naga yimaada, xagga Lawyacadda iyo xagga Berbera waa naga soo galay. Marka aad iyo aad baa cashuurihii iyo nolo ku fududeeyey dhammaan ganacsatadii wixii kastamada naga yaalay. Si wacan bay alaabta noogu timi. Alaabta aad iyo aad ba wacan tahay, ama China ka timaado ama Thailand ka timaado ama Dubai ka timaadee, sanadkan alaab wacan baanu keennay 100%, aan ugu tagnay meel kastoo daafaha dunida ka mid ah.
Qaar ka mid a waalidiintii maanta ka alaabaysanaysay suuqyada magaalada Burco, gaar ahaan bacadlayaasha, ayaan waxa ka weydiinay waxa ay halkaa kala kulmeen.
Suuqa waxaanu kala kulannay wallaahi si wanaagsan.
Suuqa waxaan kala kulmay qiimo aad u naasil oo fiican aan iyo maryo aad u qurux badan, quality-gooda aad u fiican yahay ayaan kala kulmay. Marka aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, maadaama aan bishii barakaysna soo wada socno, ciyaalka inaanu ka farxino ayaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa. Qiimuhuna nama weeriyin, aad buu u fiican yahay qiimuhu.
Dee kolley waxaan u iibinaynaa dharka ciidka. Dee sixirka alaabtuna kolley waa iska sidii berigii hore, waxa laga yaaba inuu ka qaalisan yahay. Markaa kolley ma xuma.
Sidoo kale muuqaalada iidda waxaa ka mid a alaabta ama waxyaabaha ay carruurtu ku ciyaaraan, sida caruusadaha, diyaaradaha, qoryaha iyo gawaadhida iyo dhammaan agabka ay carruurtu ku farxaan maalmaha ciidka. Carwooyinka lagu iibiyo dharka iyo kabaha ayaa iyaguna markan si xoogan ama qaab cusub oo casriya isu diyaariyey. Waad ujeedaan qaababkan cusub ay isu diyaariyeen iyo sida dharka loogu soo bandhigayo, saraawiisha sida ay u samaysan yihiin u yaalaan, shaararka muxuu ahay, qaabka muxuu ahay loo dhigay, taasoo la doonayo inay ku soo jiitaan ama ay u fududaato qofka doonaya inuu dharka iibsado inuu arko muuqaalkii. Carruurta yaryar ama carruurta ayaa ah iyagu kuwa ay waalidiintu culayska saaraan si ay uga farxiyaan maalinta ciidka. Saaka goorma timi halkan?
Saak salaad 7dii subaxnimo.
Ayaa soo baxday soo soo raacday?
Haa. Hooyaday.
Maxaad u timi halkan?
Waxaan u yimi inaan dharka iidka iibsado.
Bal ka waran dareenkaaga, nooga waran.
Dareenkayga aad iyo aad buu u wacan yahay.
Haye.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Inkastoo duruufaha dhaqaale ay dadku kala duwan yihiin, balse dhammaantood waxay ku dadaalayaan inta awoodi kartaa inay farxad muujiso maalinta ciidka. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.